Wax badan markaan fiirfiiriyey aan egeegay, waxaan is Jamaal waxa weeye Soomaaliduna kale qofka cusub bay iska jeceshahay oo maaragtay in wax la badbedelo way jecel yihiin. Anigoo wax fara badan oo xaggaa Sanaag u fiirinayo oo isla niyow Sanaagtaa filiqsan, Sanaagtaa filiqsan ha lagu soo uruuriyo Jamaal. Anigoo isleeyahay tiim Jamaal baan ahay, hoolkaa la isugu yimaado waa arkaya waraaq yaroo meelaha la wareejinayo. Anu waxaas wax qorayba garan maayo, sabab waraaq loo qori karaa ma jirto. Waxa weeye war maxaa qaldamay?
Cergaaba, Cergaaba, muurgal, Cergaaba muurgal.
Waa Ceergaaba, Ceergaabaan muud ku jirin, muudka gal.
Murgal, ha marka
Wuu maqan yahay, teleefon buu kaga tagay, ku soco.
Ha, inaadeer waxa weeye wax adduunka horta siyaasadda iyo kursiga laysma amaahiyo. Labada nin ee wiile, labada nin ee walaalaha isku bal murgal dheniyo waxa furmaya waxay labada nin ee walaalaha baan is amaahin. Waxa weeye marka waxaa leeyahay doorasho xalaala dhacaysa halkaa, dhowr iyo toban nin baa musharaxiina, fagaaraha ha yimaadeen, ninkii nasiibkiisu Ilaahay raaciyo baa wuxuu noo noqonayaa madaxweyne, ninkaasaanu taageeraynaa.
Ninka muud geliya dee, waa caadi, raggina kale muud geliya dee, isaga inuu maqan yahay laga yaabaaye, qofka muud baa la geliyaaye.
Maya, dhegaysta, qofka qolka iskale muud cidina ma gelin karto.
Marka waxaan kusoo gabagabay hadalka, waxaan kusoo gabagabaynayaa doorashadaasaa la isugu imaanaya, ninkii Ilaahay raaciyaana guulaysanaya. Anugu waxaan taageersanay tiim Jamaal. Waxyaabo badan oo filiqsan oo xagga gobolka Sanaag ka filiqsan baan doonaya in la isugu keeno, maadaama waxa weeye qoladan kale ay urursan tahay, Cayn iyo Sool ay urursan yihiin. Waxa weeye doorashadana la isugu yimaada, ninkii maaragtay kursigiisa maaragtay dee Ilaahay ku guuleeyaana waxa weeye baa lagu dabafaylayaa. Aad baan idin salaamaya.
Haye, ugaasada ma joogtaa?
Waan joogaa, ma maqashaa?
Qaado inaad walow teleefon dhacaye, teleefon baa meesha u yaala ninka.
Odayga Erigaabaha.
Anaa wacay hadda, waxaan dhacay dhaw muudka gal. Wuuba qaylin.
Muud gal at least.
Haa, wuu ka tagay, wuu ka tagay, wuu ka tagay.
Qaado markaa.
Wuu ku jiraa uu. Haa, abwaanadina waa salaamayaa, abwaanadii waa ujeedaa iyo asxaabta kaleba. Niyahow, ninkii de qiimaa lahaa waa meeshan saaran. Jamaal baa saaran, ninkii laga wada cabaadayo, laga wada oynayo. Dee meesha waa iska caddahay. Dowladdii dee hadduu Firdhiyo kusoo noqonayso, dee waa khaatumadii hore, wax dee waqooyi bari ah ma jirto. Abwaanadii waxaan u sheegayaa suldaankana dee iska soo dhiga loogadaa, maakhirtiina iska soo qaata, wax ka jira ma jiraan. Firdhiyo wuu soo noqonayaa, madaxweyne ku-xigeen waxaa qaadanayaan dadkii hanka yaraa. Wiilkan kibraaniga laandheeraha anigu xitaa ma aaminsani inuu u qalmo madaxweynaha waqooyi bari, wuu ka qaalisan yahay madaxweynaha Soomaaliya uu qalma. Saas ay tahay dee asagoo dadkiisii iyo deegaankiisii aysan laga maarmaan. Dee meeshii waxaa adduunkii dhanba waxaa qabsaday telefoon.
Wadaday abaa maaragta Lasqoraysa u egtahay, maaragta Badhansa u egtahay, maaragta Daharsa u egtahay, maaragta maamul imaqal nin Ceergaaba ahay abaay, anaa ii hadlaysaa mugta, nin Ceergaaba ahay mugta, anaa nin Ceergaaba ii hadlaysaa.
Maxamedow, muud u gal inaade u gal ha dhamaystee.
Maxamed, gabadha ka aamude, gabadha ka aamu, nooxa ninka iska soo dhacay niyo, gabadha iska aamu.
Uno muudka galaniyo Kulligii muudka galaniyo, annaga hadalka idiin qaybinayna u daaya abwaanada.
Kabacdi hadal.
War ma maqlaysaan?
Ereygaa.
Aha, Cergaabo, igala wareeg marka.
Hay hay hay, suldaamada guud ee beesha weyn ee tuka weyn baa qaadanaysa, beesha Maxamuud Harti, laandheero laandheero dhashay. Ugaasada, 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 sida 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 sida.
Calimuud iigal, anaa haystee.
Adaa haystay, sida.
Haa, muudin adeer niyahow. Marka midda meesha taale waxa weeye, niyow, ninkaasi hadduu madaxweynaha uu noqon lahaa, isku soo maaragtay dee madaxweynaha uu noqon lahaa, nin wuxuu noqon lahaa deegaanka wax ka maaragtay wax ka bedeli kara, nin dee siyaasadiisa u leh, nin dadkiisa ay jecel yihiin. Dee hadda waa ogtihiin ismadii oo dhan waxay leeyihiin anagu ma nihin. Nin xitaa ismada kasban karuu noqon lahaa. Laakiin hadda dadkan hanka yar oo waxa hanka yar u socda, wallaahi inaysan Laascaanood usoo dhaafeen iyo meeshii ku xigtay, maxay ahayd, barhku ka maqanayd, Togdheerka qaybtu ka maqanayd, intaasay ku koobnaanaysaa. Midba hadda wuxuu yidhi Laasqoro, Laasqore maadaa iskale, saasa ii ahaanaysaa. Soo anuu maleeyahay, maxaa kaa quseeya? Horta Caynaba iyo dhulkaaga raadso wala dhulka kaa maqan, Togdheer qaybta kaa maqan dhul raadso. Laasqoray dadkii lahaabaa jooga, saas qurunka looga soo gurtaa. Wax kaa quseeya ma laha. Marka Sulda waa soo gabagabeynayaaye. Warsangeliyow, calamadana aad sidataan oo calankii sayidka iska dhiga walaalayaal, calankiina Maakhir soo qaata. Mida kale abwaanadii waaba ka naxsan. Abwaanad, wallaahi bilaahi tallaahi iska soo dhig kuwa maqal makane calanka yaraayo sayidka. Anigu ilaahay amarkii maskaxda
Hay, laakiin ugaasada waxaan ku weydiiyey, maxaa ku daaray? Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Maxaa Waa laynoo kala sheekeeyey, waa laynoo kala
Walaalaa ku xigi waasaday daa.
Inaad waxa isbedelaa kuu sheegayaa.
sheekeeyey. Guurcadaaga waa loo kala sheekeeyey, waa laynoo kala sheekeeyey. Waxaas wixii hore waxba kama jiraan, ma garatay?
Eeg Suldaan, Suldaan,
Tiim Jamaal baynu nahay, meeshan madaxweynenu ka noqonaynaa, no more hadalka.
Ani hadda waa ku taaganahay.
sida
Eeg Jamaal, ani hadda saacadda waa ku taaganahay. Aniga Jamaal hadduu halkaa kasoo muuqanayo oo Jamaal uu halkaa imanayo, waa nin aan ku kalsoonahay baan ku iri inuu wax cad iisoo goynayo. Laakiin dadkan hanka yarka ah oo qaadanaya gambooyinka qaadanaya, aniga magaciina way ceebeynayaan. Anigu laakiin meeshaas aan uga jeedo Jamaal waa tiim Farmaajo, ma fahanta? Nabadii nolol weeye. Dadkaana waa dad isku bahaysanaya.
Ha, laakiin horta mid aan fahansiiyo, kelmaddaa waa lagu soo celcelinaya inta badan, tiim nabad iyo nolol inay kala tageen oo agaasimihii maanta uu maqan yahay meedaan ogeyn, agaasimihii guud ee khatarta ahaa ee dhaan jaroska ahaa ee ninkii magaranaysaa lagu xaban jiray, mulkiilaha lagu sheegi jiray, inuu maanta nin kale oo mareexaan ah oo Sacad
Waa isnabaynaa, waa isnabaynaa. War tiimin oo nafari bay ka bateen, waa isnabayaan walaale. Inay isnabaan waa isnabayaan.
tiim nabad Ninkani waxa weeye waa gooni socod wey, waa gooni sutaag wey, isaga dowladda, isaga tiim wax la yidhahdo buu wataa gebigiisa baa
Horta ma inaad aragtid.
Shaamada iga daay.
Waa soo gabagabeynaya saa dadka kale u siiso. Horta Jamaal sida ognahay waa nin deegaankeena wax ka bedelay oo haddana wax ka bedeli kara oo dadkiisa iyo dhulkiisa iyo deegaankiisu bay jecel yihiin. Aniga Jamaal hadduu halkaas soo taagan yahay oo imanayo, dowladda intaan taageero baa madaxa saaranaya, waayo waa nin aan ogahay inuu cad iisoo goynayo oo aan kaga gamci karo, uusan ii qaadanayn waxaana u qalmin. Tan labaadoo meesha ku jirta, niyahow awalba ee magaca ee Sanaag way wadatay, ACC horey u wadatay, laakiin maanta waxay wadataa magacii oo saxiix leh. Cidba haddaba cid baa ka yeerstay dhahaan abwaanku xitaa dhaho ma igi oo anagu ma rabna, ma doonayno. Walaal, saxiixii wuu kaa yaala, adaa deegaankaaga saxiixay inaa ka mid tahaa saxiixday. Warsangeliyow, saxiix baa ladinka rabay, saxiixiina waa ladinku hel, idinku taagnaata. Cid idiin soo celinaysa ma jirto. Adoo miyir qabo oo awal afkay ka wadan jireen, xitaa dowladda federaalka way dareemeen inay afka magaca ka wataan. Waxaa idin nool noo keeno, dadkii nool waa keena, saxiixiina waa la qaatay, wax ka jiraana ma jiraan. Baashiina waa khaatumadeedii. Firdhiya hadduu soo noqdo waa khaatumadeedii, wax isbedelaya ma laha. Marka reerkoo calamadan iska dhigdhiga, maradan yarto sayidka iska dhiga, ogtii meeshan kala joogna sayidkane. Intaasaan kaga sii baxaya, hore inoo wada.
Waaya.
War Ceergaabo ma hadli karaa niyo?
Waaya. Agaasimada waa lagu sii yara Dhib male.
Maanta oo dhan.
Sida
Ma hadli karaa in yar niyo? Maxamed waay. War aniga horta marka hore abbaay, ani nin Ceergaabaan ahay, Ceergaabaan kasoo jeedaa, ma kasoo jeedi Sool, ma kasoo jeedi. Aniga waxaan la yaabanahay, aniga waxaan ka fikiraa danta guudka oo dadkeena. Nin yariis, nin aniga Jamaalaan wataa, Jamaalaan rabaa, midkii kasoo baxana waan rabaa. Waxba igama gelin ninka meeshaa kasoo baxo. Shaqsinimo adigu u fiirinaysaa, danta guudka ma fiirinaysid. Ceergaabo waana laga haystaa. Anigoo degan reer Ceergaaba, Ceergaabo Somaliland fadhiso oo qoryo wato. Reerihii Maaqal waa lasoo raray, Dhulbahanta waa lasoo raray, dad walba waa lasoo raray. Imaqal adiga, imaqal abba, kaama soo dhexgelinay. Ani nin Ceergaaba ahaan ka hadla, ani nin Sanaaga ahay. Marka waxaan kuleeyahay abaayo, Adiga danta, aniga waxaan ahay nin Jibriil ah baa ogaadeena, ma garanaysaa?
Reerkee tahay?
Labadiinaba ma ihi. Aniga waxaan kuleeyahay abaayo
Dee anaa kaa mas-uula Ceerigaaba haddaba anaa kaa mas-uula.
Ma aan hadlahay abaayo, aniga kaama hadlin, aniga kaama hadlin.
Waa ninka waa nin reer Maakhira, waa nin Jibraahiil laandheer laandheer.
Aan ka hadla abaayo. Waxaan kuleeyahay abaayo, anoona Dhulbahante ahayn, anoo Dhulbahante hal kursiyaa liisiiya abaa, 38 dhacsat, hal kursiyaa liisiiya, afkaygaan weli haystaa, ma hadlin. Waxaan fiirinayaa intaa danta guud nin ogaadena.
Laakiin kursiga xagga lagugu daray, ma xagga Maakhir baa lagugu daray mise xagga
War maaqanaan ka haystaa hal kur, maaqanaan ka wataa, hal kursiyaan ka wataa.
Xagga Maakhir baa nin reer Maakhir sida
Aniga hadda maanta aniga maanta ma maqashid, maqal, ani maanta ma maqashid anoo dhahayo war ani nin ogaaday maa lii doorto, war Jibriilaan ahay, war farastaanaa ku sawiran, war ninka sayidkaan ahay, anigoo dhahay miyay maqashaa? Iimaanka ma li'i, nin muslinaan ahay. Waxaan ka soo horjeedaa un leh dhulkaan muranka ku jiro, maalin walba qori noola soo qaadanayo, idoorkaan noo soo qaadanayo oo gooni goosadka ah, oo maalin walba oo xabadna lagu wado, Oromadan Itoobiyaankan la wato, ninkan oo buuraha alamskaad ku marsiyoonayo oo buuraha Warsangeli u socdo. Taasaa aniga tanta guud murun in liga bixiyaan raba aniga. Aniga hadda shaqsinimo Inaan imaado baarlamaanka ka noqdaan rabaa. Danta guud ma fiirinaysa, ninaa wadataa. Ceergaabo ma dhisno,
Waay.
Badhan ma dhisno, Daahir ma meel dhisan male, ma fiirinaysa in adeer. Marka waxaan ku leeyahay aan
Walaal, anigu ku darsan yara.
Waa dhamayn rabaa isagu. Marka waxaan ku leeyahay aniga abaa waxaan leeyahay, waxaa la dhahaa qofka markuu qalbiga yar yahay wax yariisku fiiriyaa, danta guud ala fiiriyo.
Soo dhameeya
Meeshaan wadanaa loo baahan yahay.
Mucaaradka ku soo daatay.
Ninkaanaan wataa iyo ninkaanaan wataa, ma labadaba waa wataani. Jamaalaan jeclahay, laakiin Firdhiyan hadduu soo baxo, alxamdulilah. Ani kuwa kale aan ka shakisanahay meehe, labadaba midkii ii soo baxo waxaan ogahay inuunu Imaraad ii geynaynin, waxaan ogahay inuun ii geynaynin Isaaqna, inuun iiga ridayn Puntland, inuun iiga ridaynin. Waan ka degna maaga, alxamdulilah.
Waaya laande, waaya laande.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Sii daaya, sii daaya.
Anaa sii deyniyo walaalayaal.
Muudka galnay, waa laga horeeyaa.
Manaa laga horeeya.
Haa.
War damuudka haddaba hadashabee. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Ceergaaba Sultan waan ku salaamayaa, maqaawiirta iyo jamaahiirta kor saaran, qof walba maqaamkiisa, abwaanada ugu horeysa iyo ugaasada labada gabdhood laandheeraha, iyaga si khaasan u salaamaya, sandarada Warsangeli ah, dhalinyarada kale ee saaran ee madaxweynaha iyo dhammaan inta kalena waa salaamaya. Intaa kadib anigu halkan fariin baan usoo qabsaday, soo fariinteeda ma dhiiban karo. Bismillaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Tiimka abwaanka wiilka Garaad Cabdalle la shaqeeya ee TikTok aad u daawada, social mediaha jooga, aad bay halkan wax uga dhegeysanayaan. Dhegeysta kelmadeyda, noqorta meelna ku qora. Niman yahow, rag baa tartamaya, gudoomiye raggu intay tartamayaan idinku baakinada iska gala. Soo anigu wiil Garaad Cabdalle miyo booga islabaa miyi, baakinada gala dee. Cid dambe oo loo suuba salaaxaya ma jiro, tartan baa furan. Hankiinuma wuxuu dhaafi la'yahay inaan madaxweyne ku-xigeen iyo gulusyo aanu dib u xidhno? Miyuu hankiinu dhaafi la'yahay? Maxaa isu sharixi laadihiin oo foostada madaxweynaha usoo qaadan laadihiin? Xataa haddaad dad qabiiliyan saxiixyada aad sidataan ee aad la wareegeysaan ee aad leedihiin garaad baa saxiixay iyo suldaan baa saxiixay, suldaankii ugu weynaa soo kabaran fadhiyaba, wax suldaan saxiixay ma jiro. Meeshaana tartan baa ka furan. Laandheeraha laandheeruhu dhalay ee Jamaal Maxamed Xasan baan hogaaminaya. Wiilkaas hadduu soo bixi waayo, tiim abwaankow waana dhegaysanaysaan idini. Wax idinka shaqaynaya oo dhulka ka shaqaynaya ma jiro. Hadday meel ku qorta wallaan gulusyo loo xidhanay bili. Haddii la rabo in gulusyo loo xidho, kaaleyo kurli waxba amba guluska iga dayacan oo guluskaygu aad buu u dayacan yahay, in lay xidhxidho oo aan lay xidho anaa u baahnay, kaalay xidha. Hanka Warsangeli oo dhan aad madaxweyne ku-xigeen ugu rabtaan oo reer dhan aa afkooda ku hadlaysaan, yaa fiitada yaa idin siiyey? Yaa idin qoro oo idinka idin xidho, idinku yidhi cid baad afkooda ku hadli kartaan? Annaga idin rag baa tartamaya, idinkuna dhadig baa tihiin, dhadiguna baakinaday galaan. Magacii reerkaad ceebayseen, furin baa nagu tihiin, jandabeed baa nagu tihiin. Wiilka laandheeraha oo Jamaal wixii uu soo gooyo baana khasab ku qaadanaysaan. Warsangeli oo dhan wiilkaasaa ka dhaca maanta, wiil hanle wax goyn kara siyaasiya wiilkaasaa jira. Qodobkaas waa qodobka. Qodob labaad, Warsangeli baan ugu soo noqonaya. Nimayow Warsangeliyow, waa innagii, dadku waa inay gar dhigtaan. Halka rag baa tegey, ragga rag culus baa ku jira. Yeynaan u yaacin, yeynaan u yaacin oo ninkaas aynaan yaan loo jabin.
Ha, waa inta doonaya, waa in la yaaco maaha.
Iikaadi aan dhameeyo.
Ha.
Ha, yeynaan u yaacin, rag adag baa meesha jooga, u biqi mayno, yaan loo biqin. Nimanka hadda horgallada ah ee madaxweyne ku-xigeenka ku qanacsan, haddii madaxweyne ku-xigeen uu khayr leeyahay, nebigaa loo samayn lahaa oo loo samayn lahaa oo haddii madaxweyne ku-xigeen uu khayr leeyahay. Annaga hadda le madaxweyne ku-xigeen Warsangeli uma qalmo jagadaana in la waayaa dhaantay inta Warsangeli loo qaadi lahaa. Warqadan meel kasta lasoo dhigay oo warqad fayga, annagaana la hadalnay waana xaqiijinay. Warqadda Dhulbahanta idina iska dhiga, waxba kama jiraan. Warsangeli saxeexay iyo cid idiin daynaysa iyo cid taraha idin siinaysa oo madada siinaysa Dhulbahante ma jiro. Firdhiye iyo ninkaas waxa weeyaan Jamaala baa tartanku dhex yaallaa. Waxayna u badan tahay 90% waxay u badan tahay Jamaal inuu qaato, waayo ninkani waa nin han siyaasiya leh, waa nin dowladda waqooyi bari meel sare geyn kara. Waa lala dagaalamaya, xiniyaha laayaa 100 foostaa lagu riixayaa. Yaan loo yaacin, inagu waa taageeraynaa insha Allahu tacaala, waana guulaysanaa. Aad baan idin salaamay Suldaan, aad baan ku salaamay adiga dhammaan.
Walaalayaal, waan kaa qaaday horta.
Adkaatay.
Walaal, anaa ku xiga walaalayaal, aniga halkaa maraa Horta walaalayaal, dee anaa.
Adkaatay. Adkaatay. Suga, suga, suga.
Kala hela, kala hela, kala hela.
Waana kala helay u kala maanta ay qofka
Suga, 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 muudkayga, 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 qofka la maamulina. Ay, maamulka la wareegina, maamulka lama wareegaya, maamulka anaa maamulka meesha wahaya. Shaashaday garaaca, shaashaday garaaca. Ay, horta xafidullah suldaanka guud sidaa u hadlay
Igu soo bedelo.
War maamulka waa la hala wareegin waxba maamulka
Kurle horta sidaa u hadlay waa laandheernimo. Waxaan doonayaa nin walba oo beesha Warsangeli kasoo jeedan qaabkaa u hadlo. Waa maxay?
War aniga Warsangeli lama yihi.
Waa